Shirkadda casriga ee Telesom ayaa qaadhaan lacageed oo dhan $250,000 waxay ugu deeqday dadkii ku hanti beelay suuqii gubtay ee idaacadda. Waxayna shirkadda Telesom ku wareejisay qaadhaankan goob lagu siinayay dadkii suuqaasi ay hantidoodu ku gubatay qaadhaan lacageed. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadda Telesom Group, Maxamuud Cabdiraxmaan Garyare, waxaana uu sheegay in shirkadda Telesom mar kasta ay garab taagan tahay shacabkeeda.
Runtii dee cid dareenka marka la eegayo dadkii uu saameynta dabku ku sameeyey ee uu xoolihii iyo hantidii ay lahaayeen ay ka gubanaysay ee daawanayay, dareenkii ay markaa dareemayeen runtii dee dareen aada u culus buu ahaa, dadkuna aanan dee la cabiri karayn. Marka runtii dadkii uu saameynta ku sameeyey waan u ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in cawad khayr qaba Allaha siiyo. Dhib baa ina soo gaadhay. Kolley waddankeenna runtii dabku saameyn ballaadhan oo dee kii koowaad ee nagu dhaca maaha, kii koowaadee dhaqaalaheenna saameeyeyna ma aha. Iyadoo runtii jananka debdemiska khayr Allaha siiyee uu dadaal fara badan sameeyey, haddana waxaad moodaa dadkeenna iyo waddankeenna weli uma bislin in riskiga ka imanaya dabka in assessment fiican inta lagu sameeyo, mitigationkii lagu sameeyo oo wax laga qabto. Waayo waxaad arkaysaa suuqyadii gubtay oo haddana qaabkaynu u fadhiisanayna ama ganacsigii loo dhigaya uu yahay mid horseedi karaya in runtii dhibaatadii mid la midi ay inagu dhacdo. Oo anagu xafiiskaygu wuxuu ku yaalaa halkan bridgeka agtiisa. Dee suuqa waa la buuxiyo, waa la wada fadhiya. Haddii halkaa uu maanta dab kale uu ka dhaco, meel loo maro oo baabuurtii debdemiska ahayd u marta runtii ma jirto. Marka bal in inaguna heer qaran ahaan qorshe inaan ka samaysano oo bal dabkan dee la manage gareeyo si loo helo si khasaaraha uu u yaraado. Kolley contributionkanu samaynay ma soo wada celin karayso khasaarihii meesha ka dhacay, laakiin waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Wixii aan contribute garaynaynay runtii waxaanu ugu talagalnay in guddidii baa annagaa ku wareejinay, uguna talagalnay inaan kala qayb qaadano dhibaatadii ka dhacday dadkii ay wax gaadheen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.